قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigii inoo dambeeyey waxaan ku jirnay ama ka soo baxnay muqadimadii kitaabka ama hordhaca oo uu uga hadlay sheekhu raximahu allahu tacaala hordhiciisii iyo gogolxaarkii iyo asbaabtii u ta'liifiyey. Kadib awalu waajibin ama awalu maa farada allahu tacaala, waxa uu Ilaahay u farad yeelay waxa ugu horreeyey oo ahaa tawxiidkaasi iyo miithaaqii iyo ballantii uu soo qaaday. Waxaan halkan ka gelaynaa faslun fii kowni tawxiidi. Faslun wuxuu u fasal yahay fii kowni tawxiidi, tawxiidka ahaanshaha uu yahay yanqasimu mid u qaybsamo ilaa nawcayni, laba qaybood, iyo wa bayaanu nawci alawali, in la caddeeyo nooca hore ee koowaad ee labada nooc ee tawxiidka ahi midka koowaad in la caddeeyo. Wa huwa noocaasi tawxiidu almacrifati waalihbaat, waa tawxiidka loo yaqaano almacrifa, aqoonsi iyo barasho alle la baranayo, waa asmaadiisa, sifaadkiisa iyo rububiyadiisa, iyo ithbaat, sugid loo sugay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa loo sugay. Taasu marka ku saabsanaan doonaa hadduu Rabbi idmo. Inta marka uusan taqsiimka tawxiidka uusan gelin, wuxuu geli doonaa in uu sameeyo waxaa loo yaqaano hordhac kaloo ka horeeyo oo ah awalu waajibin cala alinsaan, waajibka ugu horeeyo ee insaanka ku waajibaya ama awalu maa farada allahu tacaala ayuu si rasmi haddana rabaa inuu mar kale ishaare ahaan buu kusoo ishaaray, laakiin iyadii oo nasan ah ayuu haddana tilmaami doonaa. Ayib, wuxuu leeyahay imaamku: awalu waajibin cala alcabiidi macrifatu alraxmani biاltawxiidi, id huwa min kuli alawaamiri acdamu, wa huwa nawcaani ayaa man yafhamu: إثبات ذات الرب جل وعلا، أسمائه الحسنى، صفاته العلى، وأنه الرب الجليل الأكبر، الخالق البارئ والمصور، باري البرايا، منشئ الخلائق، مبدعهم بلا مثال سابق، الأول المبدي بلا ابتداء، والآخر الباقي بلا انتهاء، الأحد الفرد القدير الأزلي، الصمد البر المهيمن العلي، علو قهر وعلو الشان، جل عن الأضداد والأعوان، كذا له العلو والفوقية على عباده بلا كيفية، ومع ذا مطلع إليهم بعلمه مهيمن عليهم، وذكره للقرب والمعية لم ينف للعلو والفوقية، فإنه العلي في دنوه وهو القريب جل في علوه. طيب، إلى آخر الأبيات. Tilmaamaya imaamku awalu waajibin, waajib midka ugu horeeyo, yacni farad uu Ilaahay waajibiyey, uu dul dhigay cala alcabiidi, addoomankiisa, yacni waajibka ugu horeeya oo addoomanka la duldhigoo lagu waajibiyey macrifatu araxmaani wey. Yacni huwa isagu waxaa weeye macrifatu araxmaan, Allaha raxmaanka ahi barashadiisa. Waxaa lagu baranayaa bitawxiid, tawxiidka in lagu barto, yacni Allah subxaanahu watacaala waxidid la waxidaya Allaha raxmaanka ah, Allahaas dadka abuuray ee khaaliqanaga ee raasiqanaga ahi ayaa la rabaa in la barto. Waajibka ugu horeeya taawa. Halkaa wuxuu rabaa in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu naqdiyo ama uu ka hor yimaado qola tiri awalu waajibin waa ta'amulka. Waajibka ugu horeeyo ee aadanaha lagu waajibiyey waa indha indheyn iyo inuu tafakur sameeyo. Waa falaasifada iyo ahlu bidaca qaarkood iyo siday qabaan iyo malaaxidada iyo qofka intuu halkaa fadhiisto inuu iska fakiro kownkan yaa abuuray, ashak bay ku leeyihin. Waa inuu shakiyaa qofka marka hore. Lidalika shaka alcilmi markii researchka ama baxdiga ama cilmi baarista ay samaynayaan, waxay ku leeyihiin marka hore faradiyada ama phenomenonka inaad shaki abuurto, tirahdo waxaasaan ka shakisanahay, wa min thama waxaan rabaa inaad ka gungaaro Taasay marka falsafadaasay soo qaateen. Walidalika hadda xataa abxaasta cilmiga way ku dhisan tahay shak alcilmi bay ku leeyihiin. Waa qadiya falaasifada iyo malaaxidada ka socota, qasadkeedana inuu yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa la inkiro. Walidalika tiibuu rabaa inuu ka hortago, inuu yidhaahdo waxa ugu horeeyo oo ummadda waajibka ku ahi waa macrifatu araxmaani bitawxiid, in Ilaahay la barto, tawxiidkana lagu barto. Ilahay shaki laguma barto, inaad yaqiiniso tawxiidka. Walidalika awalu waajibin, waajib midka ugu horeeya oo cala alcabiidi, addoomanka lagu waajibiyey, yani Ilaahay addoomankiisa waajibka ugu horreeya uu duldhigay macrifatu araxmaani weye, Allaha raxmaanka oo la barto oo bitawxiidina lagu barto, waxididiisa biafcaalihi wa sifaatihi wa ilaahiyatihi wa mulkihi wa tasarufihi, in uu waaxid inuu yahay in lagu barto oo tawxiidkaasi ayaa ugu horreeya. Maxaa tusinaya? Waxaa tusinaya walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Rasuul kasta oo lasoo diro wuxuu odhanayay war Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda, taaguutkana iska ilaaliya. Sidaa ayuu oran jiray, sidaa ayuu oran jiray. Walidaalika markuu dirayey nabiga calayhi salaatu wasalaam rusushiisii Mucaad iyo Cali iyo markuu dirayey wuxuu dhihi jiray Abu Muusa Alashcari iyo falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Falyakun awala, waxa ugu horeeyaad ugu yeerayso dadkaasi. Muusan dhihin qul lahum waxa weye marka hore shakiya, ta'amul iyo tafakur sameeya. Laa, waxa weeye waa caqiida fitrada ku dhisan inuu kownkani Rabbi maamulayo, ilaah waaxid alaxad alfard inuu jiro. Waxa weye fitrada iyo caqliga saliimka ayaa keenaya, waana wax ku abuuran aadanaha. Walidalika waxa ugu horreeya waa maxay? Macrifatu araxmaani bitawxiid. Adiladaasaana tusinaysa min alqur'aani wa min asunna, taasaana lagu radinaya almalaaxida walfalaasifa. Walidalika inaad ku baraarugsanataan waayo iskuullada iyo goobaha tacliinta iyo xataa abxaasta cilmiga ahi marka cilmi baarista la samaynayo waxay yidhaahdaan ashak alcilmi, mustalaxaas ama terminolojigaasi adeegsadaan oo ka macno ahi in qofka uu shakiyo waxan uu baarayo marka hore kaanama inaysan jirin, inay mala awaal tahay, inay dunuun iyo awhaam inay tahay, uu rabo inuu ka gungaaro. Taa marka inaad ku baraarugsanataan qadiyadda noocaas oo kale, maqsaheeda ujeedadeedu inay tahay qadiya caqadiya calaaqa la leedahay, yaysan idiin soo dusin ama yaysan idiin soo dhuumanin. Ayib, markuu cileynayaa markuu yidhi waajibka ugu horreeya addoomanka macrifatu araxmaani bitawxiidi wey, id maxaa yeelay huwa isagu min kulli alawaamiri, awaamirta oo dhani ayuu acdamu ka wen yahay. Yani awaamirta wuxuu ka wadaa khitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu jideeyey aqwaashiisa iyo sharaa'icda uu soo dejiyey, kutubta munazalka ahi iyo rususha uu soo dirayba waxa uu la soo diray oo awaamirahi midka ugu weyn waa maxay? Waa tawxiidka. Id maxaa yeelay huwa isaguba waa tawxiidka e min kulli alawaamiri, awaamirta oo dhan, yacni Ilaahay hadalladiisa iyo khitaabkiisa iyo sharciga uu soo dejiyey waxa ku soo arooray oo dhan marka la eego acdamu isaga ugu weyn. Yani waxa ugu weyn waa tawxiid, waa madkhalka islaamnimada, waa madkhalka waxa weeye diinta uu qofka kasoo gelayo, waana waxa uga baxayo, waa waxa weeye janno uu ku gelayo ama naar uu ku gelayo. Soo ma jeedid? Waxa weeye iimaankiisa iyo beenintiisa labada midkood un wey. Wa huwa isagu nawcaani, waa laba noocoodo. Ayaa man yafhamu, midkaagan wax fahmayo, ciddii wax fahmaysa, yacni taalibulcilmigan wax fahmayo, waa laba nooc. Waa maxay? Waa laba nooc midkan ah tawxiidka. Wa huwa ay tawxiid, tawxiidku nawcaani waa laba nooc. Ayaa man yafhamu, midkaagan wax fahmayo ama cidda wax fahmayso oo rabto inay cilmiga iga xambaarto, tawxiidku waa laba nooc, tawxiidku waa laba nooc. Sheekhu tawxiidku wuxuu u qaybinayaa laba nooco. Tawxiid la yidhaahdo tawxiid alithbaat, tawxiid almacrifati walithbaat, waa midka hore uu kuu sheegay, tawxiid almacrifati walithbaat, tawxiidka aqoonsashada in Ilaahay subxaana watacaala aad barato, wixii aad ku baratay oo Ilaahay naftiisa isaga kaa warramay ama nebiga sal slam uu ku tilmaamayna inaad waa maxay u sugto oo isbaat u sugto ayaa waa maxay nooca hore ayuu u qaybiyey. Nooca labaadna wuxuu u qaybin doonaa waa tawxiidka la yidhahdo, wuu keeni doonaaye, tawxiid alqasd aliraadi altalabi, waa mid qasad iyo iraado iyo doonid iyo dalab lagaa dalbaday. Yacni waa tawxiidkii uluuhiyada ayuu rabaa inuu halkaa kugu sheego. Yacni tawxiidka uluuhiyada ahi waa qasad iyo iraado u baahan yahay, yani waa ikhlaaskii iyo tawxiidkii inuu Ilahay waxaan dar Ilaahay ay qofku ka tahay, cid kale uusan wax la wadaajinin. Isla markaa waa talabi oo wax lagaa dalbanayo, waa wax la rabo inaad caqiideyso, waa wax la rabo maxaa la yidhahdaa inaad Ilaahay subxana watacaala ugu caabudo cibaadaad iyo ah wahaakada. Tawxiid marka waa maxay?
Talabi ayaa la waa la iska dalbanaya, waana mid qasdi iyo iraadi aho qasadka iyo iraadada iyo waa maxay wuxuu ku xiran yahay halkaas niyadaasi ayuu calaaqa la leeyahay. Ayib, kaa marka qasadka ahi waa tawxiid aluluhiya, baynamaa midkan hore almacrifa waalithbaat, tawxiidkan hore qeybtan hore oo uu fasalka uga dhigay waxaa soo gudagelaya tawxiidkii alasmaa waasifaat, ilahi subxana watacala magacyadiisa iyo sifaatkiisa, iyo rububiyadii, ilahay inuu kownkan yahay midka isaga maamulayo oo tasriifinayo oo shu-uuntiisa oo dhan u qumaya. Labadaa nooc ayaa uu isugu geeyey. Laba nooc marka waa loo qaybin karaa sida uu sheekha maray, saddexna waa loo qaybin karaa sida culammada qaarkood ay maraan oo ah tawxiid alrububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa waasifaat. Waxaa isweydiin mudan tawxiidkaasi ama tawxiid cilmi ha la yidhaahdo ama tawxiid khabari ictiqaadi ha la yidhaahdo, magacyo badanaa loo kala sameeya, tawxiid talabi, tawxiid qasdi iraadi, waxaa doonta u bixi. Miyay bannaan tahay tawxiidku in la qaybiyo? Ishkaal la faafiyo waay. Waxa weeye ma saddex ilaah baa jiray yidhaahdeen, ma ujeedaa? Waa wax caamada lagu tashwiishinaya waay. Weligeedna waa lagu yaqaanaa inuu qofku maxaa la yidhahdaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, inay hadalka waa dhaqan yahuudeed iyo ahlu kitaabka iyo baa lagu yaqaanaa inuu qofku hadalku taxriifiyo, soo ma jeedid? Walidaalika ma aha tawxiidku qaybintiisu bidcana ma aha, wax qof jeebkii uu kala yimidna ma aha, wax sida ay iyagu tilmaamaya Maxamed ibn Cabdilwahaab uu bilaabayna ma aha, ama Sheekh alislaam Ibni Taymiya ama Ibn Alqayim ay bilaabeen ma aha. Waa wax Qur'aanka uu tusiyeyo. Daliilkiisu waxay yidhahdaan daliiluhu listiqraa. Istiqraagu waa min aqwa aladila. Waxaa lagu tilmaamay istiqraagu marka la darsay Qur-aanka oo dhan iyo sunnadu, waxaa maxay tawxiidku intaa kama baxo, intaa kama baxo. Qaybinta la qaybinayana waxa weeye caqliga ayaa keenayo, waa usluub asaaliibta ka mid a qofka in wax lagu fahansiiyo, waana usluub nabawi a nabiga isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam markuu odhan jiray sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli, toddobo waxa weeye waxaa hareynaya Ilahay subxana watacaala harkiisa. Sabcadaasi la tilmaamay muxuu nabiga sal slam uu cadadkaasi u xiray sabca uu u yiri? Liannu si u fahansiiyo sinfiyada soo hoosgelayo dadkaa harsan doono maxaa la yidhaha harka Ilaahay. Wahaakada wuxuu odhan jiray ijtanibu sabca almuubiqaat. Haddana soo ma jeedid, mararka qaarkood cadad iyo number buu u tirin jiray. Limaada? Si uu fahanka ugu soo dhoweeyo oo uu cilmigii ay u fahmaan. Fanni kasta dadka u saaxiibkaana way qaybiyaan. Limaada sayniska loogu qaybiyay intaasoo qaybood loogu qaybinaya, xisaabuhu maxay u kala baxayaan? Soo ma jeedid, waa in qofku loo soo dhoweeya. Bal iska badaaya, arkaanta islaamku meeqa wey? Waa shan, soo ma? Limaada shantaasi? Ma shan islaam baa jirto? Yani waa waxa moogta caqliga ka baxsan wey. Islaamkii arkaantiisu shan rukni buu ku dhisan yahay. Yani qofku muslim ma noqonayo kaamil oo dhammaystiran ilaa shantaa rukni laga helo. Sidoo kale baynamaa arkaanuliimaanka sita wey, lix arkaanuliimaana jiro. Yacni iimaanka Ilaahay la rumaynayo yani miyuu qaybsamaya? Ma lix ilaah baa rumaysay? Maya. Xadiis Jibriil waxa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ayib, waxaa inoo sheegay in arkaanu lislaami khamsa, xadiis kusoo arooray ma jirto, aayad kusoo aroortayna ma jirto. Laakiin xaggee kala baxeen culummada markii la yidhi bunya alislaamu calaa khamsin? Taas way soo aroortay oo shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Laakiin middan kale an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi inay sita tahay ma soo aroorin, inay sita tahay ma soo aroorin. Waxaa la mid ah inay waxyaalaha aan soo aroorin salaada arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeedu waa la qaybiyey culummadu. Dhammaan kutubta fiqigaad ku arkaysaa, madhab walbana waa leeyihiin. Limaada marka salaada inay arkaan leedahay xaggee ay ku soo aroortay? Arkaanu salaa xadiis sheegayna ma jiro, aayad Quraan sheegaysa ma jirto. Laakiin xaggee laga keenay istinbaat? Markii istiqraa markii lagu sameeyey, salaadu intaa kama baxdo rukniyadeeda, shuruudeeduna intaa kama baxdo, waajibaadkeeduna intaa kama baxdo, hay-aadkeedii mustaxabaadkeeduna intaa kama baxdo. Yani taqsiim daqiiqa si ardaygii ama maxaa taalibulcilmiga iyo qofka muslimkaa loogu sahlo. Intaasoo keliya maaha, bal salafkii hore ayay ka sugan tahayoo niman mutaqadimiina ayaa qaybiyey. Waxaa ka mid ah alimaam Ibni Batta, Abi Cabdillah Maxamed Ibni Batta Alcukbari, oo dhintay 387-dii, kitaabkiisa Alibaana can shariicati alfirqati annaajiya wa mujaanabati alfiraqi almadmuuma, kitaabka uu alifay wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi wadalika hadalkiisa waxaa ka mid ah ana asla aliimaani Aladi yajibu cala alkhalqi ictiqaaduhu fi ithbaati aliimaan halaathatu ashyaa, yacni waxyaalaha iimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala la rumaynayo ee uu ku dul dhisanya waa halaathata ashyaa buu, saddex shay. An yactaqida alcabdu rabbaaniyataha, yacni tawxiid alrububiya inuu ictiqaadiyo. An yactaqida waxdaaniyataha, inuu waxdaaniyada iimaanka Ilaahay subxana watacala waxdaaniyatuhu wa rububiyatuhu inuu ictiqaadiyo, soo ma jeedid? Iyo an yactaqidahu mawsuufan biasifaati alati laa yajuuzu ila an yakuna mawsuufan biha, sifaatka inuu ictiqaadiyo. Alimaam Ibnu Bata goormuu ahaa? Yani 387-dii uu dhintay, isagana taqsiimaadkaas sameeyey oo u baahan runtii in waa maxay la fahmo. Waxaa la mid ah alimaam Ibnu Mandah baa isna qaybiyey, Abu Yuusuf Alqaadi Abu Yuusuf baa isna laga soo wariyaa. Way badan yihiin aimada. Imaam Abu Xaniifa ayaa waa maxay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Allah caza wajala yudcaa min aclaa la min asfal, liana alasfal laysa min wasfi alrububiyati waluluhiyati fi shay. Fiiri haddana, wasfa alrububiya waluluhiya, rububiya iyo uluhiya. Alimaam Abu Xaniifa oo mutaqadima, yani oo dhintay maxaa la yidhahdaa 150-kii hijriga ah, soo ma jeedid, ayaa sidaasna u taqsiimiyey. Yacni culummada taqsiimisay laa cadad walaa xisaab. Mutaqadimiintoodii waxa weeye Siraaj kitaabkii ahaa ama ninkan loo yaqaano Siraaj Almuluuka qoray, Atartuushi baa isna qaybiyey. Bal iska badaaya, xataa ahlu bidaca oo ay daliilsadaan ayaa qaybiyeen. Shahrastani baa ka mid ah ragga tawxiidka qaybiyey. Waxaa ka mid ah Bayjuuriga oo mutakalimiinta ka mid ahaa oo ay waxa weeye kutubta Soomaaliya xataa soo gaartay ka mid ah suufiyadeenu, isaga naftirkiisaa qaybiyey oo waxa weeye markuu dhahayay alwaxdaaniyatu fi daati wa fi sifaati wa fi alafcaali, wuu wadaya ilaa maxaa la yidhahdaa uu mid walba uu taqsiimaad haddana iyo furuuc uu ka sameeyo. Idan ahlu bidacuna waa qaybiyeen, ahlu sunnuhuna waa qaybiyeen. Macnaha qaybintaasna waa maxay? In la fahmo maxaa qofka uu muslim ku noqonaya, muxuusan muslim ku noqonaynin. Bal Qur'aanka ka sheekeeyey, wuxuu ka sheekeeyey waxaan markii gaalada laga sheekeynaya: wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Iimaan shirki ku jiray samaynayaan. Iimaanka shirkiga ku jiro ay kusoo islaami waayeen oo muslim ay ku noqon waayeen muxuu yahay? Yacni nooc qaybihii jus-iyaadkii caqiidada la rabay ayay jus-iyo yar ka qireen, jus-iyaad kalena waa diideen, marka waa ku muslimi waayeen. Walidaalika jus-iyadaasi ay qireen Rabbi waa Qur-aanka meelo kale ku sheegayo. Markii la yidhaahdo man khalaqa asamaawaati walard, markii la weydiiyo waxay odhanayaan la yaquuluna Allah, Ilahi subxana watacala baa abuuray bay odhanayaan. Qul man rabu asamaawaati asabci waalardi, waxay odhanayaan Allah bay odhanayaan. Idan Allahdaas ay odhanayaan waa nooc iimaankii ka mid ah, laakiin muslim kuma noqonayo, muwaxidna kuma noqonayo, laakiin aqara bihi. Walidalika culamada waxay ka cabiraan aqara bihi, yani waxay qireen qayb ka mid a, yani muwaxiduu noqday maaha, muslimuu noqday maaha, yani juz-iyadaasi keli kuma islaami karta ilaa lagaa wada helo. Sida maxaa la yidhahda, haddaadba islaamnimadii aad wada diido, aad waa maxay iyaduna aadan u noqonaynin muslim, ama arkaanteedii aad wada diido ilaa aad wada rumayso arkaanul iimaankana ilaa aad wada rumayso. Waa maxay mid haddaad inkirto, inkiraada waa maxay kuma diinta kuma jiraysid. Idan tiibuu marka tilmaamaya waa inaad arrinkaa aad baraarugsataan, leanna tashwiish baa la furaa. Tawxiidka qaybintiisu waa bidca, tawxiidka qaybintiisu salafka kama soo aroorin, tawxiidka qaybintiisu daliil ma laha. Mujeeda waxyaalahaas khusacbalaadkaasi dadka ku wareerinayaan, inaad marka shubhadaasi sidaa isaga difaacdaan ayaa loo baahan yahay. Markii marka wuxuu gelayaa qaybta ahaa wahuwa nawcaani ayaa man yafhamu. Tii marka wuxuu rabaa inuu ku bilaabo tawxiid alrububiya, tawxiidkii rububiga ahaa iyo tawxiidkii alasmaa wasifaat ayuu rabaa inuu hadda kii rububiyadu hormarin doonaa, kadibna alasmaa wasifaatka ayuu ku xigdin doonaa, wuuna isdhex yaacin doonaa, maadaama fasalka uu caqiidaya tawxiid almacrifati walithbaat, waxaana soo guda galayaan alrububiya walasmaa wasifaat. Ithbaatu waa sugid, ithbaatu daati rabbi, Rabbi daatadiisa oo la suga wa, yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala daatadiisa oo la suga weeye. Jalla Rabbi weynaaye, yacni hufnaaye oo wacalaa sarreeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala hufnaayey oo ceeb oo dhan ka hufnaaye oo ka sarreeye oo ka sharfanaaye, uu ka sharfanya ceeb oo dhan, wacalaa waana sarreeyey. Idan sugidda la sugaya daata rabbi ayaa waa maxay ka mid ah waxyaalaha nooca hore ee tawxiid alithbaati walmacrifa. Waxaa soo gudagelaya ithbaatu daati rabbi, in la sugo Rabbi subxaanahu wa tacaala daatadiisa, yacni jiritaankiisa, inuu Rabbi yahay midka kownkan maamulay, in Waxaa weeye khalqigani cid kale oo abuurtay aanan jirin ila Allah caza wajal, kownkani cid u talisa inuusan jirin ila Allah caza wajal, Rabbi inuu yahay mid jooga oo xaqiiqatan waa maxay u jira. Liannahu falaasifada iyo malaaxidada ayaa inkirtay wujuudka Ilaahi subxaanahu watacaala. Kownkani inuu maamulo Rabbi uu ka taliyo oo musarif alkowni wa mudabira inuu yahayna dad badan baa inkiray, oo xataa qaar muslimiin sheeganaya oo u tiirinaya kownkan maamulidiisa dadyow kale u tiirinaya ama waxyaalihii sifaatka Ilahay lagu yaqaanay. Taa marka si aad uga baxdo ood muwaxid u noqoto, ithbaatu daati rabbi wey Rabbi daatadiisa in la sugo, jalla Rabbi subxaanahu watacaala hufnaaye, ceeb oo dhan ka hufnaaye, wa calaa sarreeyey oo waa maxay sare noqoy, sharaf oo dhan baa u sugnaatay. Waxaa tusinaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisu adilo badan baa tusinaysa. Qur-aankaa ku tusiyey, waxaa ku tusiyey kownkan fasiixa ahi oo Ilahay subxaanahu watacala uu leeyahy sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Naftaada ayaa tusinayso inuu Ilaahay jiro, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, yaa adiga ku abuuray, yaa adiga ku abuuray. Walidaalika Jubayr ibni Mutcim wuxuu tilmaamaya markii waxaan imid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fii suurati Tuur akhrinaya, watuuri wakitaabin mastuur, salaad buu ku tukanayay. Markuu soo gaaray am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun kaada qalbii an yatiir. Qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu duulo, inuu hee waa maxay qalbigay inuu iga yani cajabka iyo waxa weeye hawliga hadalkan iyo culayskiisa, yani am khuliquu min gayri shayin, war wax meel la-aan miyaa laga abuuray? Yani ma cadam ba miyay sudfatan miyay isaga abuurmeen? Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun, mise iyagaa wax abuuray, iyagaa is abuuray oo naftooda abuuray oo ehensiiyey? Am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun, samaawaadkii arlada ma iyaga abuuray? Yani ma yumkin. Walidalika xataa acraabti baa garanaysa, wuxuu leeyahay samaaun daatu abraaj, soma ujeedid, wa ardun daatu fijaaj, samo u saaxiiba burjiyo iyo dhul waxa weeye wadooyinka iyo waxa weeye wada dildilaacyada u wada saaxiibka ahi, waxaasoo idil waxa weeye miyaynan tusinaynin buu leeyahay Allah caza wajal. Haddii aan reer miyiga ku garanaynu yidhi meeshan inuu qof qaaday raadkaasi, haddaan ku garanayo inuu qof maray, xoolo inay meeshan qaadeen saaladooda iyo fadalaadka iyo qashin saarka ay dhigayaan haddaan ku garanayno iyo digadooda, miyaanan ku garanaynin buu yidhi kownkani abuuritaankiisa Allah caza wajal. Walidalika alimaam Abu Xaniifa mar uu la doodayay falaasifada iyo malaxidada wuxuu ku yidhi tasawur buu sameeyey oo ah dooni kusoo xiratay webiga ama badda oo waxa weeye iyada iswadda, musbaarada iyagii isku rakibmeen, badeecadii iyada iska dejisay, iyada keligeed laa way qariibsay. Waxay leeyihin kayf yumkin Abu Xaniifa, Sheekh Abu Xaniifa, maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Wuxuuse ku yidhi waayahay, waxaad iga dhaadhicinaysaan kownkan haddaad dooni yar inay sidaa iyada keligeed samayso aad aamini kari weyseen, kownkan sidan fasiix u ah inuu isaga iswado miyaad iga dhaadhicinaysa? Ma yumkin. Walidalika tiibu rabo inuu qiro oo ithbaatu daati rabbi, Rabbi subxaanahu watacaala daatadiisa oo la qiro weeye, la sugo, jalla Rabbi subxaanahu watacaala hufnaaye oo ceeb oo dhan ka hufnaaye, wacalaa sarreeye asmaa'ihi, yacni ithbaatu asmaa'ihi in la sugo asmaada Ilaahay, asmaadii alxusnaa ee wanaagsanayd, asmaada magacyada wan wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna bima kaanuu yaftaruun. Ilahi subxaana watacaala asmaa wan wanaagsan buu leeyahy, walilahi alasmaa'u alxusnaa, walilaahi alasmaa'u alxusna, magacyo wan wanaagsan buu leeyahy. Idan magacyadaasi sugid bay u baahan yihiin, inaad sugto, ictiraafto, caqiideyso asmaa'ihi alxusna, yacni ithbaat in la sugo. Taa horay ku xiran tahay asmaa'ihi alxusna, magacyada wan wanaagsan in Ilaahi subxaana watacaala loo xuso, mana la soo koobi karo. Ina lilahi 99 isman, 99 ismi buu nabiga tilmaamay uu Ilaahay leeyahay. Qofkii xifdiyana dakhala aljanna. Xifdinta macnaha, lafdigeeda ku cibaadaysta, Ilaahay ku barya, maxaani badan baa soo gudagelaysa aan inkirin, jannadu ku gelaya bisababiha. Tiradooda inta ay yihiin daliil saxiix oo kusoo aroray, axaadiis daciifa kusoo aroray, laakiin culummadu waa ijtihaadeenoo qur-aanka iyo sunnada intay eegeen bay soo ururiyeen asmaadaasi, markaasay 99 ismi ka dhex xuleen oo waa maxay ama ay ka waa maxay ku guulaysteen inay ka helaan. Ilaa xadiis tiriyey sida u tiriyey oo saxiix ahi ma jiraan, laakiin 99-ka ismi kelimaa Ilaahay asmaadiis waa ka badan yihiin.
Xadiiskii tilmaamayey "Allahuma inii cabduka bni cabdik", markii le "as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak", magac kastoo naftaada ku magacowday, aw anzaltahu fi kitaabik, qur-aanka aad kusoo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama ruux khalqigaa ka mid aad, aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak, ama agtaada cilmi lghaybka aad dhigatay, an tajcal alqur'aan. Soo ma jeedid? Marka magacyada Ilaahay waa wax lasoo koobi kara maa. Asmaa'ihi alxusna, sifaatihi alculaa, sifaatkiisa, yani sifaatihi ay ithbaati sifaatihi, in la sugo tilmaamaha Ilaahay alculaa ee sarsareeyey, tilmaamo sarsare ee qurux badan oo sharaf leh ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku sifaysan yahay. Waxay u baahan yihiin in la qiro. Marka in hee la qiro ayaa loo baahan yahay. Ayib, wa annahu alle inuu yahay alrabbu, rabbi inuu yahay, yacni rabbigii aljaliilu ee weynaa, jaliilka yacni ku sifaysnaa weeyey sifaadka ama tilmaamaha kamaalka iyo dhammaystirka tusinaya. Alakbaru, allihii wax walba ka weynaa. Alkhaaliqu, allihii khalqiga waa maxay jaangooyadiisa iyo qadaridiisa iska laha. Albaari'u, rabbigii ka ahaynsiinayay dadka meel aan jirin iyo ama cadam ka abuurayay. Waalmusawiru, allaha qaabaynayay shakliyadooda iyo midabadooda iyo muuqaalkooda, allahaas weeye allaha la sugayo oo la isbaatinayo. Yacni macaani kulligeed runtii in laisdultaago oo mid walba wakti lagu la geliyo u baahan laakiin waa iska dedejinaynaa. Wa annahu rabbu, inuu yahay alla subxaanahu watacaala alrabbu. Rabbigu waa maxay? Almaalik, yacni midkan kownkan iska leh bilaa munaasic, cid ku haysatana isagoo aysan jirin, waa midka maamulaya tasarufka iyo tadbiirka iska leh, rabbi kaas waa. Ithbaat annahu rabb, in wax walba rabbi u yahay in la sugo. Wa annahu rabu, yani wa ithbaat annahu rabb, in la sugo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay rabbi kownkan maamulaya. Aljaliiluna waxaa laga wadaa allaha ku tilmaaman tilmaamaha wan wanaagsan oo dhan, allaha ku tilmaaman tilmaamaha wan wanaagsan oo dhan, ceeboo dhanna laga ilaaliyo. Aljaliil macnahaasu xambaarsan yahay, yacni kelmad kastoo wanaagsan iyo tilmaam kastoo wanaagsan rabbi waa ku tilmaaman yahay wanaag oo dhan, xumaan oo dhanna noocay doonta ahaato waa ka hufan yahay. Alakbaru, allaha weyn oo waxa weeye akbar min kulli shay, wax kasta waa ka weyn, wax kasta waa ka weyn yahay. Haddii la yidhi maxaa la yidhaahdaa samaawaadka iyo ardiinta iyo waxa ku dhex jiroo dhan kama noqonayaan carshiga, kursiga kama noqonayaan ilaa waa maxay daraahim lagu daadshay, ujeedaa bay ka mid noqonayaan. Yani kursiguna waa mawdicu qadami araxmaan, saasaa lagu tilmaamay, ahlucilmiga ay ku tilmaameen. Baynamaa carshiguna kursiga nooca sida asna u weyn wuxuu noqonayaa waxa weye qilaada fi ard falat, wax yaroo waxa weye saxaro lagu dhex tuuray camal ayuu noqonaya. Yani Allah caza wajal akbar min kulli shay, wax kasta oo aad tasawuranayso waa maxay? Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illah shahiidun baynii wa baynakum. Idan alakbar alkhaaliq waa allaha caza wajalla jaangooya shayaasha marka la ehaysiinayo. Khaaliqa waxaa la yidhaha waa muqadirka, waa midka qadara abuurka. Khalqiga waxay yidhaahdaan waa bidaayatu abuurka bidaayadiisa wa oo markii wixii la jaangooyo ama loo takhtiidiyo abuurkii, markii shaygaa la raba in la ehaysiiyo ayaa waa maxay khalqiga la yidhahda. Walidalika yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin thalath. Ilahay waa maxay meelo badan buu waa maxay khalqigiisu uu ka muuqanaya. Albaari'una waa maxay? Waa allaha ehaysiiyey ama ka abuuray makhluuqaadka uu abuuray oo dhan min cadam. Yacni waa maxay meeluu uga dayday ma jirin, meeluu uga dayday ma jirin. Munshi min alcadam buu ka abuuray, waxa meelan jirin ayuu waa maxay Ilahi subxana watacala abuurka ka samaynaya, leanno inama amru ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wax ku adag Ilahi subxaana watacaala iyo mawaad uu u baahanya midna ma jirto. Soo ma jeed? Min cadam ayuu ka abuuray albaari. Marka iyadana waa maxay? Waa abuuristii oo weliba dee meel laga bilaabayo iyo wax laga rakibayo iyadoo aysan jirin ayuu Ilahi subxaana watacaala cadamkaas wax ka abuuray. Waalmusawiruna waa maxay? Waa suurayntii iyo qaabayntii Ilahi subxaana watacaala marka uu khalqiga abuuro, haddana waa maxay midabada u kala duwaya, shakliga iyo muuqaalka u kala duwaya. Allahu akbar. Soo ma jeedin? Aaya min aayaati illahi caza wajal, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum aaya min aayaati illah ayay ka mid tahay. Marka walmusawiru waaye calaamaad lagu kala garanaya khalqigiisa. Waa ujeedaa midka Yurubiyaanka waad garanaysaa, Eshiyaanka Indiga waad garanaysaa, Afrikaanku waad aragtay shakli, mid walba Ilahay subxaana watacaala haddana fi ljinsi alwaaxid ayaa ashkaal wa anwaac wa alwaan haddana sii yeelanaya. Walmusawiru baari'u lbaraaya, Rabbi subxaanahu watacaala baari'u waa mid ahaysiinaya albaraaya makhluuqaadka. Albaraaya waa khalqiga, makhluuqaadka waa. Munshi'u waa mid abuuraya alkhalaa'iqi, waa laba macno isku dhow. Baari lbaraaya yacni abuurista iyo ehaysiinta, labada macno baad kala saari, waa laba macno isku dhow. Mid walbana waxay xambaarsan tahay albaraaya iyo alkhalaa'iq waa isku macne, waa khalqiga Ilahay dhan, makhluuqaadko dhan waa makhluuqaadkoo dhan. Alle subxaanahu watacaala waa midka abuuray oo ehaysiiyey. Mubdicuhum waa midka ibdaaca ku sameeyey. Mubdica isaga kuu fasirayo, wuxuu leeyahay bilaa mithaalin saabiqin, bilaa mithaalin tusaale isagoo jirin, tusaalahaasoo saabiqin horreeyey, yacni tusaale horreeyey oo Rabbi uu ku dayanayo oo abuurka uu uga dayanayo ama uu ka bartilmaameedsanayo ama uu ka dheeganayo ma jirin. Mubdic saasaa la yidhahdaa, shay aan lagaaga horreynin inaad samayso oo aad waa maxay adiga ikhtiraacaaga iyo aad ka samayso. Walidalika Allah caza wajalla khalqigan aad aragteen waa ibdaac buu ku sameeyey. Sunca Allahi aladii atqana kula shay, badiicu asamaawaati waalard, waa midka ibdaac ku sameeyey, yacni abuuray min gayri mithaalin saabiq, iyadoo aysan jirin tusaale uu Alle subxaanahu watacaala uu uga dayday. Marka saas weeye baari lbaraaya waa midka abuuray khalqiga. Munshiu lkhalaa'iqi, munshiu waa midka ehaysiiyeyde alkhalaa'iqi makhluuqaadka midka ehaysiiyey weeye Allah. Mubdicuhum waa midka ibdaaca ku sameeyey bilaa mithaalin, isagoo uusan jirin tusaale ama nadiir saabiqin ee horreeyey, wax horreeyey oo looga dayday isagoo aysan jirin. Yani weliba weli waxaan ku jirna tawxiidkii alrububiya, Ilahi subxana watacala rabbinimadiisa iyo kownkan siduu u maamulayo iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo cadamadiisa ayaa lagu sharxaya si iimaaniyaadkaaga iyo caqiidadaadu oo qofka muslimka uu rafci u sameeya ay u sara noqdaan. Isla markaa waxaa ku dhex jiro asmaa Ilaahay iyo sifaat badan oo uu ku tilmaaman yahay. Ayib, wuxuu leeyahay alawalu waa kii horreeyey. Alawalu alle waa mid ka horreeyey, yacni laysa qablahu shay, wax ka horreeyey ma jirin. Almubdi'u waa midka bilaabay wax walba, yani alladii yubdi'u alkhalq, watuu ahaa yubdi'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Khalqigan isagaa bilaabaya, isagaana soo celinaya, waana uga fududahay soo celinta, uga fudud bilaabitaanka iyo soo celinta. Soo celintaa fudud ee bilowga adag. Idan Allah caza wajal alawal waa mid horreeye, cid ka horreysay koonkani uga horreysay ma jirin. Almubdi'u waana midka kownkani abuuridiisa iyo ehaysiintiisa iyo bilaabay way khalqigiisa, bila ibtidaa'in, weliba isagoo aynan jirin meeluu Ilaahay ka bilowday. Ilaahay yacni markii la yidhi alawal waa horreeyaa oo cid ka horreysay ma jirin, markaad sidaa leedahay bila ibtidaa'in waay, horreyntaa uu horreeyo haddana meeluu ka bilowda ma jiro, weligii ila alabad saas u jiray. Soo ma jeedid? Ila alabad saas ayuu u jiray. Ayib, walaakhiru Rabbi subxaanahu watacaala waa midka aakhirka, yacni cid ka dambaysa ma jirto. Alaakhir waxaa lagu tilmaamaa ama lagu fasiraa laysa bacdahu shay, cid ka gadaalaysa Rabbi oo kownkani uga dambayn doonto ma jirto. Albaaqi waa mid jiri doona Rabbi subxaanahu watacaala, waxa kaloo dhanna waa dhammaanayaan kownkan. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Idan albaaqi waa Rabbiga baaqiga noqonaya bila intihaa'in, iyadoo oo aynan dhammaansho uusan jirin, bila intihaa dhammaansho oo dhammaanayo, yacni aakhirnimadiisa. Walaakhir marka lagu yidhi cid uga dambayn doonta ma jirto, dambayntaasi haddana ma aha inuu isaga kownka ugu dambeynayo haddana isaga kownka uu ka tegi doono, maya, bila intihaa dhammaansho ma laha Rabbi subxaanahu watacaala, ila alabad weligii waa maxay isaga kownkani maamulayo oo cid waa maxay uga dambaynaysa ama ku amar ku taagnaynayso ma jirto. Qur-aanka kusoo aroortayo huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin wahuwa bikulli shayin caliim. Soo jeeda? Waa tii aayaddii kale qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa thuma yuciiduh qul illahu yabda'u alkhalqa thuma yuciiduh. Soo jeedid? Yani ma jiraa shurakadiinu qof khalqiga bilaabi karaa ama soo celin kara? Ma jiro. Allah caza wajalla idan sifaatkaasi quruxda badan ayuu ku tilmaaman yahay. Kelmaadkani waxay tilmaamaan alawal waalaakhir, waxay yidhaahdaan laba ixaata ayaa ku suganoo iyo aldaahir waalbaatin. Alawalu iyo alaakhir waa ixaata zamaniya, yani cid ka horeysa cid ka dambaysa zaman ahaan Rabbi subxaanahu watacaala cid walba waxa weeye isaga ayaa ka koobaya oo hareereynaya xagga zamanka.
Xagga makaankana aldaahiru waalbaatin wuu inoo imaan doonaaoo Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid ka sarreeya, cid ka sarreysa ma jirto. Albaatinna waa mid ka dhow, wax kasta oo dhow oo la yidhaahdo waxa weeye waa sii dhow yihiin ama shayga cid kastana waa ka dhow. Soo ma jeedi? Waa ixaata makaaniya, makaan ahaanna waxa weye Ilahi subxaanahu watacaala ixaatu ku sameeyey khalqigiisa. Marka waa runtii macaani aad iyo aad u qiimo badan way oo Rabbi rububiyadiisa tilmaamaysa iyo waxdaaniyadiisaba haddana ku tusinayso oo kugu hanuuninayso. Alaxadu, Rabbi subxaanahu watacaala waa midka waaxidka ah, alfardu ee haddana weliba keliga ah. Yacni Allah subxaanahu watacaala waa waaxid kelina ah, oo waxaa laga wadaa wax did u ah oo ka soo horjeedo ama barbar socdo ama u dhigmo ama shariik la ah midna ma jiro. Soo ma jeedid? Alaxadu waa mid waaxida, alfardu ee haddana weliba keli ahoo waxa weeye cid ku labaysa kownkani maamulidiisa iyo tadbiirkiisa ama cibaadadiisu ma jirto waayo Allah caza wajalla, laa fi asmaa'ihi, xagga magacyadiisa, walaa tilmaamihiisa, walaa afcaashiisa, walaa uluuhiyadiisa, dhinac kasta Allah caza wajalla waaxidun fardu waayo. Alqadiiru, alle waa mid karid badan, yani lahu mutlaqa alqudra, karid dhammaystiran baa u sugnaatayoo laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa, wax cajiz gelin karo iyo wax culays ku noqon karo midna ma jirto. Idan alqadiir waa Rabbi kara, karitaankiisuna weliba waa maxay ay dhammaystiran tahay oo mutlaq iyo kamaal ay tusinayso. Alazaliyu waa mid abadi ah Rabbi subxaanahu watacaala. Azali waxaa laga wadaa tilmaamaha iyo sifaadka aan kusoo tilmaamnay, alrabu aljaliilu alakbaru alaxadu alfardu iyo alqadiiru iyo alkhaaliqu, sifaadka iyo magacyadaasi Allah subxaanahu watacaala azali bay u ahaayeeno, yacni lam yazal muttasifan biha abadan wa azala, kama zuulin inuu weligii uu sida ugu tilmaamnaa. Waxaa laga wadaa yacni misaal ahaan haddaan soo qaadano magaca Allah caza wajalla alkhaaliq, Allaha wax abuura, magacaasi Ilaahay kama faa'iideysan ama looma bixin oo laguma magacaabin bacdamaa uu wax abuuray oo khalqigani markuu abuuray kadib magacaasi ma qaadanin. Ee magacaasi alkhaaliq weligiiba subxaana wa tacaala qabla intuusan xataa khalqiga abuurin, oo awalu maa khalaqa Allahu alqalam, waxa weeye intuusan uusan abuurin wax walba, intuusan abuurin ayaa waa maxay Allah caza wajalla ayuu khaaliq ahaa. Inta uusan kownkiisa iyo addoomankiisa uusan irsaaqin ayuu wuxuu ku tilmaamnaa alraasiq. Inta uusan cidna u naxariisan ayuu qablahaa waxa weeye weligiisa waa muttasif biraxma. Idan azali, alazaliyu waa midkaas waa maxay weligii tilmaamahaasi, yani tilmaamo gadaal uga soo darriyey ama uu gadaal ka helay ma aha. Wa alsamadu waa Allaha samadka ah. Asamad waxaa laga wadaa waa midka baahida loola soo qasdo, waa mabaahde oo loo baahan yahay. Waa Ilahi subxana watacala mar walba waa loo baahan yahay. Asamad waa Allaha hanigana waa lagu tilmaamay, waa Allaha sayidka ah, waa Allaha sharafta leh, macaanidaasoo dhan waa yacni midka dhammaystiran oo dadkoo dhana isaga u baahan yihiin, isaguna aan waxba u baahnayn, waa Allaha noocaasi asamad. Albaru waa Allaha bariga. Albaru waxaa maxay? Alcafuuf Alraxiim baa lagu tilmaamay, Allaha turista iyo raxmadda iyo dhimrinta iyo karamka u saaxiibka ah ayaa laga wadaa marka la tilmaamayo albar. Walidalika Qur-aanku wuxuu ku yimid albar buu ku yimid, laakiin albaar kuma imaanin, wainama maadaama haddana isku macno yihiin. Waa maxay Ibnu Asiir sida uu tilmaamaya albaru walbaaru bimacnan waaxid, laakiin Qur-aanku wuxuu ku yimid wainama jaa fi lqur'aani albar duna albaar. Idan albar waa maxay? Waa midka turidda iyo naxariista iyo dhimrinta badan. Almuhayminu, Alla caza wajalla waa midka muhayminka ah, yacni addoomankiisa markhaatiga ku dul ah, xafiidka ahee ilaalinaya, raqiibka ah. Muhayminku waa maxay? Waa midka raqiibka ilaalinaya, waa midka goobjoogaha dushooda ka ah, waa midka waa maxay markhaati hadhowti ku dul furaya ee og wax walba ay samaynayaan. Almuhaymin saas waa midka saytaraynaya ee dhinac kasta waa maxay Allah subxaanahu watacaala alshahiidu calaa cibaadihi biacmaalihim, raqiib waay. Alcaliyu, Rabbi subxaanahu watacaala waa mid sarreeya. Alcaliyu waa mid sarreeya, yacni jamiic anwaaci alculuw, dhammaan noocyada sarreynta oo dhan ayuu Alle sarreeyaa, wuuna keenayaa oo waa saddex nooc sarreyntu. Marka ay culummadu ay celceliyaan waxay tilmaamaan culuwa alqahri, sarreyn qasbid ah. Alle subxana watacaala cid walba oo santaag iyo bardoodin iyo kibir isbida isagaa qasba oo sandulleeya Oo waa maxay? Uu tabar sheegta oo awoodooda iyo tabartooda tusiya. Idan culuwa qahrin wa cid kastoo iswaasha Ilahi subxaana watacaala isaga ayaa qahraya oo qasbaya. Waa sarreyn waay. Marka cid ka sarreyn karta ma jirto, laa mughaaliba walaa maxaa la yidhahdaa cid ka adkaan karto ma jirto. Nooca labaad waa culuwa sha'n, sha'ni ahaantiisa iyo xaalad ahaantiisa Allah subxaana watacaala iyo tilmaamtiisu way sarreysaa. Yacni sifaadkiisa o dhan waa sifaat sarreeya, naqsi iyo ceeb oo dhanna uu ka sarreeya Ilahi subxana watacaala. Taasna waa nooc culuwiga ka mid ah. Labadaa nooc mu'miniinta iyo ahlu firaqu waa isku waafaqsan yihiin, qola inkirta ma jirto Ilahi subxana watacala inuu cid walbana ka adeego marka muslimiinta ka hadlayno, isla markaasna sha'ni ahaantiisa iyo darajo ahaan inuu sharaf badan yahay, ceeb oo dhanna uu ka saliim yahay, wanaag oo dhanna uu ku ammaanaya, ciddiida ma laha. Xagee la isku haystaa? Waa qodobka saddexaad oo ah waa culuwa maxaa la yidhahda alfawqiya, culuwa daat, daatadiisa Ilahi subxaana watacaala inuu yahay mid sarreeya, taasaa la isku khilaafay. Markuu inoo tilmaami doonaa markuu yidhi alcaliyu, Alle subxaana watacala waa mid sarreeya, culuwa qahrin, qasbid, sarreyn qasbid ah, yacni adkaansho ah. Culuwa qahrin waa maxay? Sarreyn adkaansho ah wa oo cid ka adkaan karto ama kula doodi karto kownkani maamulidiisa ma jirta. Culuwa qahrin waa maxay? Waa sarreyn adkaansho, cid walba ayuu ka sarreeya oo ka adkaanaya. Wa culuwa shaani, sha'ni ahaanna Ilaahay subxana wa tacala waa mid u sarreeya oo yacni wuxuu ku sifaysan yahay sifaat alkamaal, cuyuub iyo naqsi oo dhanna waa ka nasahan yahay, waa ka sarreeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jalla, Rabbi waa ka weynaaday, waa ka sharfanaaday can iladdaadi, wax did ku ah, wax mid ku ah, wax maxaa la yidhahdaa isaga maxaa weye ka hor imaanaya, iyo wal acwaani, wax maxaa la yidhaahdaa caawinaya oo waa maxay garab u ah ama shariik u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka weynaaday, waa ka sharfan yahay. Maxaa yeele waxyaalahaas o dhan waa naqaa'is. Qofku hadduu did yeesho, yacni waa qof baa loolan kula jiro iyo challenge iyo taxaddi baa lagula jiraa. Allah caza wajalla maya. Lidalika low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata, subxaana Allahi rabbi alcarshi cama yasifuun. Hadday ilaah aan Rabbi aaliha kale hadday jiri lahayd, aan ilaah ahayn, hadduu kownkan uu ka talin lahaa, wuu fasahaadi lahaa kownkani. Maxaa yeele way isku qabsanayaan. Mid baa rabaa maanta inuu matarka soo dejiyo, kuna waa diidaya. Mid baa arsaaqda bixinaya, midna waa diidaya. Waa isku lafasadata. Laakiin kownkani nidaamkan uu ku socdo waxa weeye Allah caza wajalla keligii inuu maamulaya tusinaysaa. Idan waa maxay? Waxay tusinaysaa culuwa qahrin. Marka culuw walacwaanina waa maxay? Iyadana waa wax u kaalmeynaya, waa culuwa sha'n. Ilahi subxaana watacaala kaalmo uma baahna, cid garab siisana uma baahna, cid shariik, cid wehel uma baahna. Waxaasoo dhan waa naqaa'is iyo cuyuub, Ilahi waa ka nasahan yahay. Ayib, kada sidaas waxaa la mid a lahu waxaa u sugnaaday alculuwu, sarrayn, iyo walfawqiya, sare noqosho. Isku macne, laakiin waxoogaa uu ku kala gedinayo si uu qaafiyada ama gabayga iyo maansada ugu dhammaystiro. Kada waxaa la mid a lahu waxaa u sugnaaday alle alculuwu, sarrayn, iyo walfawqiya, saramarin baa u sugnaaday. Waa midda la isku haysto, waa nooca saddexaad. Idan saddex nooca culuwiga waa culuwa qahrin wa culuwa sha'ni iyo culuwa daat. Midkan uu ku tilmaamay kada lahu alculuwu walfawqiya waa culuwiga daatadiisa Allah caza wajalla. Kada waxaa la mida lahu waxaa u sugnaaday alculuwu, sarrayn, iyo walfawqiya, saramaris oo calaa cibaadihi, addoomankiisa uu ka sarreeyo, yani fawqa cibaadihi uu ka sarreeya, bilaa kayfiyatin, sarreyntaasna kayfiye iyo qaab loo sheegaya ma jiro. Ilaahay waa sarreeyaa, cala alcarshi istawa, kayfa iyo qaabkee maya wa lama oranayo, bilaa kayfiya. Halkaa wuxuu rabaa ikhwaani inuu tilmaamo Ilaahay subxaana watacaala sarreyntiisu, waana midda ahlu bidaca ay khilaafeen oo firaqda islaamiga ay isku haystaan, meelaha caqiidada lagu kala tegayna ay ka mid tahay fawqiyada Ilaahay iyo sarreyntiisa daatadiisa. Maxaa yeelay dad badan baa waxay ku odhanayaan Allahu mawjuudun fi kulli makaan. Tiibuu rabaa marka inuu ka hortago. Waxaa tusinaya bal alghariib adilada qur-aanka ahi cadad ma laha. Ilahi subxaana watacaala cala alcarshi istawa 7 aayadood baa kusoo arooray. Ilahay magaciisa alaclaa, alcaliyu baa lagu tilmaamay. Waa maxay? Sabbix isma rabbika alaclaa. Markaan sujuudsanna waxaan leenahay subxaana rabbiya alaclaa, Allaha sarreynta u saaxiibka. Idan soo ma jeedid? Waxaa ka mid ah Ilahi subxana watacaala fawqiya lagu tilmaamo, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, dushooda ah. Waxaa lagu tilmaamay inuu samada jiro Allah caza wajal, aamintum man fi samaa, iyo fasiix aayaddii la midka ahayd. Aayadahaasoo dhan waxay tusinayaan haweentii ama jaariyaddii Nebiga sal slam uu ku yidhi ayna Allah, faqaalat fi samaa, samada ayuu Allah uu ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah adilada tusinaya sarreynta Ilaahay Ashyaada qaarkood Ilaahay agtiisa ayaa loo tiiriyey, cindahu masalan waxaa ka mid ah ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadati, malaa'igta markii laga hadlay. Waxaa ka mid ahaa ina Allaha lama qada alkhalqa kataba cindahu fawqa carshihi ina raxmatii sabaqat ghadabii, xadiiskii noocaas tilmaamayay, yani cindahu Ilaahay agtiisa oo sarraynta ay cinda alcarshi waay. Marka waxaa ka mid ah alrafcu walsucuudu walcuruuj, sare noqoshada iyo koridda iyo ciraajka, waxaasoo dhan waa adilo tusinaysa. Oo waxaa ka mid ahaa Ciisa markii laga warramay nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, bal rafacahu Allahu ilayh. Rafciguna xaggee wax loo kor yeela? War midig iyo bidix wax loo kor yeela mase dusha wax loo kor yeela? Dusha wax loo kor yeela. Ayib, waxaa ka mid ah acmaasha in Ilaahay dhankooda loo rafcinayo, ilayhi yascadu, dhankiisay u korayaan. Xaggee la koraa? Ma midig baa la koraa mase dhulkaa la koraa hoos? Maya, meel saraa la koraa. Sucuudku waa kor wa. Ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu asaalixu yarfacu. Waxaa ka mid ahaa malaa'igta, tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi, koritaanka malaa'igta soo ma jeedid. Waxaa ka mid ahaa micraajka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa la dheelmiyey. Xaggee? Fi sama fawqa sabc cinda sidrati almuntaha. Muxuu halkaa nabiga sal slam u aaday? Yani mulaaqaata rabbi, waxa weye nooc tashriif ay ahayd micraajka. Dadka aaminsan haddana inkiraya, maxaa la culuwiga inkiraya, waa imtixaan intiisa la eg. Waxaa ka mid ah altasriixu binuzuulihi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo. Xaggee laga soo degaa? Meel sare ayaa laga soo degaa, oo qofku meel sare ayuu ka soo degaa. Waxaa ka mid ah malaa'igta inay amarka la soo degayso ayaa tusinaya waxyaalaha tilmaamaya inuu Ilahay subxaana wa tacaala uu sarreeyo. Waxaa ka mid ah gacmaha marka la ducaysanayo oo kor loo qaadayo, ilaa axaadiis carrada ka badan baa ku soo aroortay oo tusinaya in Ilaahay subxaana wa tacala marka la ducaysanayo in gacmaha nimada kor loogu taagaya hadduusan Ilaahay uusan jirin. Ayib, waxaa ka mid ah walaalayaal adilada tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala sarrayntiisu rafiicu darajaati dulcarshi iyo aayaadka lamidka ah. Markuu Fircawn nabiyullaahi Allah caza wajalla markuu Fircawn ka qisaynayay iyo beenintii uu Nebi Muuse uu beeniyey, muxuu yidhi? Waqaala Fircawnu yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu alasbaab asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa. Ujeedaa daar dheer in isweysa usoo daawado ilaahigii Muuse uu sheegay, maxaa yeelay wuxuu maqlay nabiyullaahi Muusa oo rabbigiisa ku tilmaamay samada inuu jiro, yani xataa fi Bani Israa'iil waa caqiido noocaasay ahayd. Ulaa Fircawn uu markaas uu raadiyey uu yidhaahdo ilaahaygan samada uu ku sheegay Muuse aan raadiyey waa maxay? Faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Warkaa uu sheegaya waxaan filaya inuu been ku sheegay. Soo ma jeedid? Yani war nabiyullaahi Muusa xataa laga maqli jiray inuu ahaa. Waxaa tusinaya Ilahi subxana wa tacala markuu nabiyullahi Muusa la hadlayay waxaa lagu yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabal, buurta arag. Soo ma jeedid? Halka Ibnu Khuzayma fiqi daqiiqu kala baxay. Ibnu Khusaymana waa caalim min culamaai shaaficiya, wuxuu leeyahay in Allaha caza wajalla low kana fi kulli makanin wa maca kulli basharin wa khalq, hadduu Rabbi subxaanahu watacala meel kasta uu joogi lahaa, sida ay mucatilada iyo ahlu bidacu ay sheegeen, yacni dhulkuu joogi lahaa oo laga heli lahaa, maxaa yeelay wuxuu u banbixi lahaa arladiisoo dhan, dhulka maxaa la yidhaha kiisa degaan dega, kiisa maxaa la yidhaha qallafsan, buuraha iyo dhulka maxaa la yidhaha godan, intaba dhulka dhisan iyo dhulka aan dhisnayn, dhulka nabaadka leh, dhulka aan nabaadka lahayn, Ilaahay wuu usoo banbixi lahaa. Hadday sidaa ahaan lahayd waxaa diidi lahaa aayaddan Qur-aanka markii lagu yidhi falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa. Buurtaasi hadduu Ilaahay mar walba uu la joogo oo waxa weeye fii kulli makaan uu yahay, uma baahdan Ilahay subxana watacaala inuu yidhaahdo xagga jiha dhanka buurtaasaad iga arkaysaa, yani buurtaasi uma soo banbaxeen Ilahay subxaana watacaala haddii mar walba uu buuraha iyo dhulkiisa arladiisa soo uma jeedin. Macnaha waa daliil uu ku istimbaaday weye. Saxaabadu iyo salafkii ummaddanna sidaa ayay ku tageenoo in maxaa la yidhaha waxaan la soo koobi karin aqwaashoodu filkutubi ayay ku faafsan tahay oo raddan waxay ku tahay in la radiyo ahlu bidacaas. Markuu intaa noo sheegay marka kada waxaa la mid ah lahu waxaa u sugnaaday alculuwu sarrayn iyo walfawqiya saramarid oo calaa cibaadii uu ka saramaray addoomankiisa bilaa kayfiyatin, iyadoo aan la kayfiyeynin, qaabkee iyadaan la odhanaynin. Waa hadalka Imaam Malik, alistiwaau macluum ala yaqaana istiwuhu walkayfu majhuul, laakiin kayfiyadu majhuul baa laga yahayo. Waa maxay? Wasu'aalu canhu bidca, in kayfa la yidhahdo lasoo weydiiyana Ilahi subxana watacala istiwihiisa qaabkee buu u egyahay waa nooc bidcada ka mid a. Maxaa yeelay nalooma sheegin bade, wixii markii lagu sheegaad garataa inuu Ilaahay sara noqday unbaa naloo sheegay, laakiin qaabkee buu u sara noqday nalooma sheegin.
Inuu soo degaa naloo sheegay fi samaai dunya, sida xadiis saxiix kusoo arooray. Qaabkeebuu usoo degaa nalooma sheegin kayfiyada. Idan waa maxay? Bila kayfiyatin. Ayib, wuxuu leeyahy wamaca daa, iyadoo taa lala qabo, ismu ishaaraha daa wuxuu tilmaamaya alitisaafu bilculuwi walfawqiya, yacni sare noqoshadii iyo culuwigii uu Ilaahay uu sare noqonaya, iyadoo ay haddana sidaa jirto oo ay sidaa aan soo qarirnay oo aan sugnay, muطalicun waa mid taalacanaya ilayhim addoomanka buu Rabbi taalacanaya, yani waa ujeeda, wuu fiirinaya, laakiin taalacashadaasi waa xaggee? Bicilmihi, cilmi ahaantiisuu ku taalacanaya, bicilmihi ayuu ku taalacanaya. Oo muhayminun waa mid waa maxay muhaymin u ahoo raqiib ah, yacni ilaalinaya, u jeeda, markhaati ka oo kormeeraya calayhim dushooda. Halkan wuxuu rabaa inuu tilmaamo isdiidi mayso Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka tusiyey inuu cid walba la joogo, oo waxaa ka mid ahaa aayaddii tilmaamaysa waladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaamin uma istawa cala alcarsh yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaai wamaa yacruju fiiha. Aayaddaasi yani iyo aayaddii tilmaamaysay maa yakunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicuhum, saddex ma faqdo ilaa waa la jooga, afar waxa weye Ilahay baa ku ah, maxaa la yidhaha, raabic ku ah, thalith ku ah. Aayadahaasi waxa weeye wuxuu kula joogaa Ilaahay subxaana watacaala bicilmihi, bidaliil Ilahay aayadahaas oo dhan wuxuu ku bilaabay, wuxuu ku khatimay cilmi buu ku khatimay ama cilmi buu ku bilaabay, sida alam tara ana Allaha yaclamu baa laga bilaabay, wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bikulli shayin caliim baa lagu khatimay. Yacni waxaasoo dhan inay cilmi tahay. Waxaa la mid a markii alraxmaanu cala alcarshi istawa markii la yidhi, waa lasoo wado ilaa laga gaaray wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfa, wax kastoo aad ku qowshaan ama Ilahay waa ogyahay subxaana watacaala. Idan taasna waxaa weeye isma diideyso oo Ilaahay subxaana watacaala taas ayuu rabaa inuu ku tilmaamo, oo isagoo caali ah ayuu haddana mutalic yahay. Wamaca daa, iyadoo lala qabo sarrayntaasi iyo sare noqoshada, muطalicun ilayhim, muطalicun waa mid taalacanaya oo u jeeda ilayhim iyaga dushooda, yacni addoomanka weeye, bicilmihi cilmigiisa. Waxaana tusiyey adilada Qur-aanka ayaa tusiyey. Muhayminun, Rabbi subxaanahu watacaala waa mid raqiib ah oo u jeeda oo kormeeraya oo ka warqaba calayhim dushooda. Wadikruhu, Rabbi subxaana watacaala sheegidda uu sheegay lilqurbi dhowaanshaha, yacni Rabbi inuu dhow yahay ayuu sheegtay, Qur-aankuuna ku sheegtay, yani Qur-aanku ishaaraya. Nadmigani wuu soo ururiyo si aayaadkii aad u xasuusnaato ayuu kugu soo dhoweeyey. Wadikruhu, sheegitaanka Rabbi uu sheegay lilqurbi dhowaanshaha, oo xaguu ku sheegay? Fi suurati Albaqara, suurado badan ku sheegay. Waxaa tusinayey inuu Allah caza wajalla uu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci idaa, haddii kaa weydiiyaan aniga waa u dhowaa. Axaadiista waxaa ku cad waxaa weeye aqrabu min axadikum min cunuqi raaxilatihi, midkiin hashiisa uu saaran yahay qoorteeda iyo luqunteeda inta uu jira Ilahay waa uga dhow yahay. Wahuwa markii la tilmaamayo aqrab min xabli lwariid, xididka maxaa la yidhaha ku yaala halka dhuunta ahi halbowlaha waa uga dhow yahay Ilahi subxaana watacaala. Soo ma jeedid? Idan dhowaanshahaasi, wadikruhu sheegidda Rabbi uu sheegay lilqurbi dhowaanshaha iyo walmaciyati la jirka uu addoomanka la jiro, oo iyadan xagguu ku sheegay? Wahuwa macahum aynamaa kaanuu iyo aayaadka la mid ah, ama maa yakunu min najwa halaatatin ilaa huwa raabicihum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum. Soo ma jeedid? Ha, aayaadkaasi walmaciya sheegitaanka uu sheegay la jirka uu addoomankiisa la jiro, lam yanfi kama hor imaanayo lilculuwi sarraynta iyo walfawqiyati saramaridda kama hor imaanayo. Yacni isma baraanbarayaan, mana isku dhacayaan, mana iska hor imaanayaan oo did iskuma ah inuu Ilaahay sarreeyo, haddana macooda uu yahay. Sarreyntaasi daatadiisaa sarreyso oo cala alcarshi istawa, meel walbana Rabbi subxaana watacala wuxuu ku joogaa bicilmihi ayuu ku joogaa. Muطalicun calayhim waa daalacanaya, raqiibun wa muhayminun calayhim, isaga ayaa waa maxay raqiib u ah. Idan isma diidayaan ayuu tilmaamaya. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi, isagaa qasbaya addoomankiisa oo maamulaya, isaga waa maxay fawqigaas ku sugan. Fainahu Rabbi subxaanahu watacaala alcaliyu waa alla sarreeyo oo ku tilmaaman bijamiici macaani alculuw, dhammaan macaanida culuwiga tusinayso ayuu ku tilmaaman yahay. Ayib, fainahu maxaa yeelay alle alcaliyu waa alle sarreeye dheh, fainahu isaga alcaliyu waa alla sarreeyo oo sarreyn ku tilmaaman fii dunuwihi lala qabo dhowaanshihiisa, yacni dhowaanshaha uu dhow yahay, ilan alle khalqigiisa waa u dhow yahay, siduu doono kayfa shaa ayuu ugu dhowaanaya. Isagaana sheegtay Rabbi subxaana watacaala wahuwa macahum inuu yidhi, wahuwa aqrabu min xabli lwariid.
Idaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib. Idan isagoo sarreeyo, fainahu caliyun, rabbi waa sarreeya fii dunuwihi lala qabo haddana dhowaanshaha, waana sarreeya waana dhow yahay, ismana diideyso. Wa huwa isagu alqariibu waa mid dhow addoomankiisa u dhow oo la jiro oo macooda ahi, jalla sarreeya oo weynaaye, fii culuwihi lala qabo sarrayntiisa. Yacni rabbi isagoo haddana sarreeya ayuu dadka u dhow yahay, isagoo dhowna dadka waa ka sarreeya. Yani labadaas macnuu raba inuu kuu tilmaamo. Dhowaanshihiisu kama hor imaanayso sarraynta, sarrayntiisuna dhowaanshaha kama hor imaanayso. Intaba waa maxay? Waa isqaadanayaan. Kayfa laa, iyadoo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray waxyaalahaasi ay ka dhici karaan, caqligeennana uu geli karo. Waxaa tusinaya arrinkaasi dayaxaad aragteen ikhwaani samowda ku yaalla, waana makhluuqaas yarka Ilaahay uu abuuray, aadka u yar, makhluuqaadka yaryar uu ku jira markii loo eego Ilaahay samaawaadka iyo aradiinta iyo maxaa la carshiga iyo kursiga iyo makhluuqaadka yaryar buu ku jiraa. Haddana ruuxa safraya musaafirku aynamaa kan meel walba ku arkaya, kala socda, wahuwa macahu, maca almusaafir wa maca alxaadir, qofka jooga, qof walba waa la socda. Haddii ay khalqigaas yar uu sida uu ka suura galay, walilaahi almathalu laclaa, ma rabbi bay miyaanan ka aaminin karin inuu sheegto inuu sarreeyo, haddana uu maceenu yahay bicilmihi? Yani waa waxaasi waxa weeye cilmi la'aan iyo aqoon darro ayay tusinaysaa. Daqiiqadaa la dhaafan filayaa, laakiin waxoogaa dahni yaraa nugu jiray, waxaan ku daraynaa dhowr beyd, waana bogsiinaynaa hadduu rabbi idmo. Xayun, rabbi subxaanahu watacaala waa mid nool xayaato kaamila oo aanan dhimanayn, laa yamuut. Waqayuumun, rabbi subxaanahu watacaala waa mid kownkani maamulo, alqaa'im liamri hada alkown, kownkan isaga ka taliyo naftiisana Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa waa maxay u quma shu'uuntiisa. Soo ma jeedid? Yacni ciduu garab uga baahanya iyo ciduu wax uga baahanya ma jirto. Kownkanna arrintiisa isaga ayaa waa maxay maamulo waay. Alqayuum saasaa laga wadaa. Falaa yanaamu, rabbi subxaanahu watacaala ma seexdo, yacni hurdo iyo lulmo iyo waxyaalaha naqsigaasi Ilaahay lagama tasawurto oo falaa yanaamu, hurdo qaban mayso. Wajalla, rabbi subxaanahu watacaala wajalla waa ka weynaaday, waa ka sharfanaaday an yushbihahu alanaamu, anaamta iyo khalqiga laga wadaaye inuu shabaho u ekaado khalqigiisa isagu inay isku ekaadaan, shabah iyo isku ekaansho inuu dhex marana Ilahay subxaanahu watacaala waa ka hufan yahay. Idan halkaasna wuxuu ku tilmaamay sifaat aad u qiimo badanoo alxay, allahu aladi laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Soo ma jeedid? Laa ta'khud aayat alkursigi iyo alif laam mim, allahu laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu alqayuum saddex meelood buu kusoo arooray: aayatulkursiga iyo Aali Cimraan bilowgeeda, alif laam mim, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, iyo fi suurati Taha, wacanat alwujuhu lilxayi alqayuum. Walidalika Abi Imaama xadiis marfuuca laga wariyay, ismi illahi alacdam aladi ida duciya bihi ajaab fi thalathi suwar, suurat Albaqara wa Ali Cimraana wa Taha. Xadiiskaasi Sheekh Alalbani Saxiix Aljaamic ayuu ku saxiix yeelay in ismi illahi alacdam waxa weeye meelaha lagu fasiray inuu ka mid yahay in alxay alqayuum, saddex meelood ayuuna qur-aanka uga soo arooray. Ayib, hurda la-aantuna waxa weeye aayatulkursi, laa ta'khuduu sinatun walaa nawm, iska daa hurde, xataa lulmo iyo muqadimaadka hurdadu qaban mayso. Maxaa yeelay noolaanshihiisu ayaa kaamila, ilan hurdadu waa nooc dhimashada ka mid ah. Walidalika allahu aladii yatawafa alanfusa xiina mawtiha, yani markii hurdo, walatii lam tamut xiina mawtiha, markay dhimato, walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ila ajalin musama. Idan hurdadu waa nooc mowtka ka mid ah. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu ma jarxtum billeyl. Ilahay habeenku waa idin oofsanaya, hurdada intaa ku jirta waa nooc geeri ah, waa geeri, laakiin almowt asuqra, geeriya qaar baa kasoo kacaynin. Idan waa nooc naqsi ka mid ah xayaatadiisii baan qofka kaamil ahayn. Allah caza wajalla saas ma xayaatadiisa maadaama ay kaamil tahay, waxa naqsigoo dhan oo hurdada iyo waxa lamidka ahi yahay an yushbihahu alanaamu, inay waa maxay khalqiga isagu shabaha dhex maraan oo isku ekaadaan, waa ka sharfan yahay. Laa tablugu, gaari mayso, alawhaamu, wahmiga, iyo iska dhaadhicinta iyo mala awaalku iyo odaraska la odarasayo, predictionku gaari mayo kunha daatihi, ay nihaayata xaqiiqatiha, xaqiiqada daatadiisa. Kunhiga waa xaqiiqada, wa meesha ugu dambaysa ee shayga inaad tasawurto ama aad fahanto. Daatadiisa xaqiiqadeedu qalbigaaga kuma soo dhici karo, awhaamta iyo maladaada iyo dunuuntaadana kuma soo dhici karaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahy walaa yukayifu alxija, xijuhu waa caqliga, caqligu ma takyiifiye, yani kayfa iyo qaabka ma suuraysan karo. Yani walaa yukayifu alxija, caqligu ma tilmaami karo ama ma tilmaami karo, ma suurayn karo, ma qaabayn karo sifaatihi, rabbi tilmaamihiisa. Tilmaamaha rabbi uu leeyahay qaabka ay yihiin sharaxaad caqliga kama bixin karo. Maxaa yeelay caqligu waaba iska xadidan yahayba. Caqliga aadanuhu jirkiisa qaybo ka miduusan garanaynin, sidee buu Rabbulciza jala jalaaluhu uu ku garan karaa? Ruuxda ilaa hadda lama hayo inta ay wasankeedu tahay, midabada ay leedahay, qaabkeeda cid garanaysa ma. Falaasifadu iyo qolada iyo atibadu inta waa isku khilaafeen, bal maskaxda iyo xididadeedu qaybo badan ba ilaa hadda aanan la iktishaafin oo maalin walba mid la iktishaafaya, jismigiisa qayb ka midu garan lahay. Haddii timaarta jannada la garan waayey qaabkay u ogyihiin, laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar, aayadda qur-aanka, falaa taclamu nafsun maa ukhfiyat lahum min qurati acyun. Haddaadan tasawuri karin, qalbigaagana kusoo dhici karin, dhagahaaguna aysan maqlin, indhahaaguna aysan arag, maxaad u malaynaysaa marka Rabbilciza? Maca anu jannadu waa makhluuqa, timaarteeduna waa makhluuq, laakiin Allaha khaaliqa seed u malaynaysaa? Yani waxa weeye walaa yukayifu alxija, caqligu ma kayfiyen karo sifaatihi, tilmaamihiisa. Ayib, halkaasaan ku istaajinaa.
Ma garanayo inuu kuu sheegay sokor, laakiin annaga waxaa noo qorshaysan darsiga oo ugu talagalnay 8-da ilaa 9-kii barka. Marka insha Allah waqti maad dhaafina.
Dhaafin miya?
May, waxaa noo qorshaysan 8-da ilaa 9-kii barka inuu darsigu aan ku jirno ugu badnaan.
Okay.
Insha Allah qadar 10 daqiiqo haysataa, sidoo kale xagga waa computer annagaa kaa xiran haddii kale. Tafadal sheekh.
طيب، باق فلا يفنى ولا يبيد ولا يكون غير ما يريد. يعني بيتك كهري لا تبلغ الأوهام كنه ذاته، يعني وحاوي ولا يحيطون به علما بروين تلمامه. الله سبحانه وتعالى لم بكر ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ومجد. إذن الله عز وجل والله سي أين لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. Cid waa maxay tilmaam ku gaari karto ama ka bogan karto ama Ilaahay subxaana watacaala tilmaami karto ma jirto, jalla sha'nuhu. Ayib, wuxuu tilmaamayaa baaqin, rabbi subxaanahu watacaala waa mid baaqi ah, yacni baaqin waa mid baaqi ahoo sida uu u horreeyeyba, kama annahu alawal, sida uu u horreeyey iyadoo dhammaansho aysan jirin, sidaas ayaa waa maxay ayuu baaqi ku ahaanaya. Waa baaqi, waa mid sii jiri doono oo falaa yafnaa, rabbi subxaanahu watacaala dhammaad iyo meeluu ku dhammaanaya ma jiro. Walaa yabiidu, mana baaba'ayo. Iska daa inuu baaba'ay inuu dhammaadee, isagaa wax baabi'iya, isagana ayaa wax dhammeeya, isaga ayaa wax dhammeeya waxna baabi'iya. Waa ayadihii hadaata aan tilmaamaynayo, walaa tadcu maca Allahi ilahan aakhara laa ilaha illa huwa kullu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Shay kasta inuu halaagsamayo ayuu tilmaamayaa, iyo kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Idan baaqin, alla waa mid baaqi noqonayo oo falaa yafnaa, dhammaan mayo, walaa yabiidu, baabi'i mayo, walaa yakuunu, ahaan mayo, yacni kownkani ka dhici mayo oo xasili mayo, gayra maa yuriidu, waxa uu doonaya waxaanan ahayn dhici mayaan. Walaa yakuunu, dhici mayaan kownkan dhexdiisa, gayra maa yuriidu, waxa uu doonayo waxaanan ahayn waa maxay dhici mayaan. Kownkani isaga iraadadiisu unbay ku socotaa, oo biiraadatihi wa mashii'atihi. Wa iraadaduna waxa weeye waa sifa daatiya waay. Allah caza wajalla laba marka waa sifa Ilaahay uu ku tilmaaman yahay, waa sifa ficliya weeyo, Waxa weeye markuu doono Ilahay wax doonaa, markuu rabana ma doono. Iraadadiisuna kowni bay noqotaa oo kownkan waxa ka dhacay oo dhan iraada sharciya weeye baa jirto. Wahaakada waxyaalahaasoo dhan ayuu Ilahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa. Waxaa ka mid a yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum. Ilahay wuxuu doonaya in wax idiin caddeeyo. Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, walow shaa Allahu laacnatakum, nusiibu biraxmatina man nashaa. Aayadahaasoo dhan waxay tusinayaan wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu alcaalamiin. Ilaahay doonimaad iyo iraado inuu leeyahay. Aadanuhuna way leeyihiin, laakiin aadanaha doonimaadkoodu ka bixi mayaan kownkani waa maxay tan Rabbi ka bixi mayaan, oo tan Rabbi baa mar walba haalib ahoo adkaanayso. Walidaalika iraadada kawniga ahi, iraadada kawniga ahi waxay isugu jirtaa khayr iyo shar. Khayr iyo sharba kownkan waxa ka dhacay Ilaahay baa doonay, laakiin Ilaahay khayrkaa loo tiiriyaayo sharta looma tiiriyo. Waana tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskuu dhihi jiray: waalkhayru kulluhu biyadayk fii yadayk washaru laysa ilayk. Khayrka o dhan gacantaadii ku jiraan, laakiin sharta Ilaahu laguma tiiriyo. Waana adab maca Allahi caza wajal, wailaa Ilaahay sharta isagaa qadaray kownan, laakiin sharci ahaan Ilahay ma qadarin mana jecla. Leanno waxyaalahay ku kala duwan yihin bay ka mid tahay iraadadu markay kowni tahay Ilaahay waa jeclaan karaa waana necbaan karaa. Hadduu khayr yahay Ilahay waa jecel yahay, hadduu shar yahayna Ilahay waa neceb yahay. Laakiin iraadadu doonistu hadday sharci tahay, waa sharcigan uu soo dejiyey iyo islaamnimada. Soo ma jeedid? Waxa weeye Ilaahay sharciga waa jecel yahay, islaamnimadana waa jecel yahay, laakiin kufriga ma jecla, kufriga ma jecla. Waxaa tusinaya aayaddii aayadihii tilmaamayey inuu Allah caza wajalla uu neceb yahay kufriga, yakrahu lkufr, baynama walaa yardaa licibaadihi alkufra. Aayaddii tilmaamaysaan u socda, walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoomankiisa gaalnimo ugama raadi noqdo, laakiin wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad shukri la timaadaan Ilaahay raalli buu idinka noqonaya. Soo ma jeedid? Idan jeceelka midda sharciga ahi, waxa sharciga Ilahay waa jecel, laakiin waxa aan sharciga ahayn oo khayrka sharta ahi Ilaahay ma jecla oo jaceylkiisa kama ratimo. Isku soo duuduub, ama khayr ha ahaato ama shar ha ahaato, wax kastoo kownka ka dhacay biqadaa'i Illaahi wa qadari iyo iraadadiisa ku dhacay, laakiin shartu looma tiriyo ta'aduban maca Allah. Waana sida jinka ay sameeyeen markii wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lard, garan maynay dheheen, ma shar baa kownka lala doonay dadka kownka jooga, biman fi lardi ma shar baa lala doonay, yaa la doonay? Way qariyeen cidda la doontay Allah caza wajalla ayay qarinayeen ta'adub maca Allah caza wajal. Laakiin markii khayrka loo yimid, am araada bihim rabbuhum rashada, Rabbi way iclaamiyeen, bimacnaa waxay ka dhigeen mabni macluum, yacni faacilkii bay sheegeen cidda samaynayso, mase Rabbigood baa khayr la doonay iyo hanuun. Soo ma jeedin? Khayrka Ilahay bay u tiiriyeen, laakiin sharta Ilahay umaysan tiirin. Waxaa la mid ah nafs shay markuu Rabbi ka hadlayay fi qisati Khadir, markii uu tilmaamayey gurigii iyo wixii ku jidaarka, jidaaran yuriidu an yanqada, macnaha markii laga hadlayay fi qisadii faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma, halkaasaan u socdaa, faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma, Rabbigaa wuxuu doonay inay ilmahaasi xooggoodii awoodda si kanzigaas ay ula soo baxdaan. Idan kanziga lasoo bixitaankiisa ilmahaas in loo naxariisto waa shay khayra si xoolahooda ay u helaan. Khayrkaasi meesha ka dhashay Rabbi bay u tiiriyey Khadir. Soo ma jeedid? Baynamaa markii doonida loo imaanayey oo ceebta iyo dhagaxa oo alwaaxa uu ka siibayey, wuxuu yidhi fa aradtu an aciibaha, waxaan doonay inaan ceebeeyo, ceebtii isagaa isku tiiriyey. Soo ma jeedid? Fa aradtu an aciibaha, baynamaa khayrkii fa araada rabbuka an yabluga uu tiri. Waa ta'adub maca Allahi caza wajal. Waana midda Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maray oo waalkhayru kulluhu fi yadayk washaru laysa ilayk, sharta laguma tiiriyo. Idan walaa yakunu gayra maa yuriidu, waxaan uu doonayn waxaan ahayn kownkan kama dhaco. Munfaridun, Rabbi waa mid waa maxay la keli noqday. Munfaridun bilkhalqi, wuxuu la kooni noqday khalqiga, yacni abuurista, yacni khaaliq kale ma jiro aan isaga ahayn. Waaliraada, doonistana isagaa la keli noqday Rabbi subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa la keli noqday. Oo Allahu khaaliqu kuli shay, Ilahay wax walba isaga ayaa abuuray. Hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min asama, ma ilaah kalaa jiro wax abuuray oo samada idinka irsaaqaya? Ma jiro, laa ilaaha illaa hu. Ayib, idan taasuu tilmaamaya. Waxaakimun, Rabbi waa mid xukminaya oo goynaya, jalla weynaayo sharfanaaye, bimaa shay buu xukminaya araadahu uu doono, yacni wuxuu doono xukunka uu doonaa dhaco.
Waxaakimun, Rabbi waa mid xukumo, jalla bima araadahu, wuxuu doonuu xukumaa. Yani jalla markaasi weynaayo sharfanaaye waa marka yani waxaakimun bima araada, saas isugu xiran tahay. Rabbi waa mid xukuma, ha sharfanaado ha weynaadee, wuxuu xukumayaa bimaa shay oo araadahu uu doonay. Yani halkaasna wuxuu rabaa inuu tilmaamo laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ih, inuu Ilahay subxaana watacala cid cerbinayso iyo cid wax ku qabsanayso iyo cid maxaa liya kownkan la maamuli karto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, lama weydiiyo waxa uu Rabbi sameeyo, laakiin iyaga ayaa waa maxay la weydiinaya waxa ay samaynayaan. Wamaa kana Allahu liyucjizahu min shayin fi lard facaalun lima yuriid. Aayadahaas oo dhan baa tusinaya oo waxaakimun jalla bima araad. Ayib, wuxuu tilmaamayaa faman ruuxii yasha uu doono, faman ruuxii yasha uu doono Rabbi subxaana watacaala wafaqahu wuu waafajinaya, bifadlihi fadligiisuu waafajinaya, yani fadligiisa wuu waafajinayaa oo yacni wuu hanuuninaya. Diintani waa fadli, waa nicma. Markuu tilmaamay walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun fadla min Allahi wa nicma wafadli. Idan faman yasha ruuxii Rabbi uu doono wafaqahu wuxuu waafajinaya bifadlihi, fadligiisuu waafajinaya. Waman yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Qofku Rabbi doono hanuun buu saaray. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, sooma jeedid? Qofki Ilaahay uu hanuuniya unbaa hanuunsan. Waman ruuxii yasha uu doono Rabbina adalahu wuu baadiyeynayo bicadli, cadaaladiisuu ku baadiyeyn, dembi uu ka galay ma aha, cadaaladiisuu ku baadiyeynaya. Liannu haddaad u fiirsato Rabbi mahadnaqa dhabta uu nooga baahan yahay umaana mahadnaqin, walaa cudwi waaxid min acdaa'ina shukrinaqeeda maanan gudin, waxa uu inoo dirsadayna kamaanan soo bixin. Idan cadaaladiisa hadduu nagu qaado waxaa weye qofna badbaadi maayo. Walidalika nabiga sal slam waatuu yidhi lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalih, ruuxna camal uu sameey janna kuma galo ila an yatagamad. Markaas dhaheen walaa anta yaa rasuul, xataa adigana? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadl, inuu Ilahay naxariistiisa igu soo dabaala ma ogi xataa aniga camal aan sameey. Maxaa yeelay camal kastoo aad samayso mar walba ma gaari kartid waajibaadka Ilahay uu kugu diray, xaqa cibaadatihi ma caabudi kartid, mar walba waxaa tahay muqasirkaas gaabinaya ayaa tahay. Idan cadaaladiisa, waman yasha qofkuu baadiyeeyana adalahu wuxuu ku baadiyey bicadlihi cadaaladiisa. Ayib, fa minhum waxaa ka mid ah dadkaasi ashaqiyu, mid ayaan darsaday, mid hee ayaan darsaday. Fa minhum yacni min cibaadii addoomankiisa waxaa ka mid ah ashaqiyu, mid ayaan darsaday baa ka mid aho, waa midkii la baadiyeeye way, adalahu bicadli midkii uu soo yiri way, sooma jeedin. Wasaciidu waxaa ka mid ah mid guulaystay oo liibaanay, waa midkii uu soo yiri wafaqahu fadlihi, yani mid uu waafajiyey fadligiisa iyo hanuunka, kaasna waa mid guulaystay. Idan dadku waxay isugu jiraan shaqiyun wa Saciid, sidii xadiiskii tilmaamay. Waxaa weye qofku marka la abuuro oo khalqigiisa uu dhamaystirmo, malagga markii loo diro waxaa laleeyahay soo qor shaqiyun aw Saciid. Wadaakani muqarabun, mid la dhoweeye weeyey, yacni Ilaahay dhoweyn uu dhoweeyuu la dhowaanaya, Ilaahay baa raxmadiisa u dumaya, jannadiisa u dumaya, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Wadaakana tariidun, mid la ceeriyey wey, la fogeeyey. Tariidku yani mubcad waa mid la fogeeye wey, biibcaadi illaahi iya Ilaahay baa fogeeyey, diinkiisuu ka fogeeyey, naxariistiisuu ka fogeeyey, jannadiisii ka fogeeyey, soo ma jeedid? Wadaakana muqarabun, mid Ilaahay uu soo dhoweeye weeyey. Wadaakaasna tariidun, mid waa maxay la fogeeye weye. Midkan shaqiga ana waa tariid, mid la fogeeyey. Midkan saciidka ahee guulaystana waa muqarab wa. Lixikmatin ayuu sidaa u yeelay, xikmo. Midkan uu shaqiga ka dhigay iyo kan saciidka uu ka dhigay, midkan uu soo dhaweystay kan uu fogeeyey, midkan uu hanuuniyey iyo kan uu baadiyeeyey, intaba lixikmatin, xikmad daraaddeed, xikmadaasoo baaligatin weliba xeel dheer, qadaahaa uu xukumay, xikmad daraaddeed ayuu sidaa u yeelay. Ilaahi subxaana watacaala cabath ma aha afcaashiisu. Maa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin low aradna an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kuna faaciliin bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu. Waa xaq wa Ilahay wuxuu xukumayo. Idan lixikmatin baaligatin qadaaha, xikmo xeel dheer ayuu sidaa u yeelay. Yastawjibu, Rabbi wuxuu mudan yahay, wuxuu waajibsanaya, yani wuxuu mudan yahay alxamda, mahad buu mudan yahay, mahad ayuu mudan yahay. Cala iqtidaaha, yacni xikmadaasi keensasho ay keensanayso waa maxay ayuu ku mudan yahay. Maxaa la yidhaahdaa mahadda uu ku mudan yahay? Yacni muqtadaa xikmatihi, xikmadiisa iyo farsamo wanaagiisa, kownkani siduu u maamulayo, siduu inoo maamulay, siduu inoo maamuusay, Siduu inoo abuuray, siduu inoo qurxiyey, siduu inoo arsaaqay, xikmadaa daraaddeed waxa ay keensanayso ayaa waxay keensanaysaa alxamd, yani cala iqtidaaha, cala iqtidaa'i alxikma. Xikmadaasa waxay keensanaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ay u waajibayso xamdiga. Wa huwa alle alladii waa allihii yaraa arkaya dabiiba adarri. Dabiibku waa socodka iyo siqidda iyo maxaa la yidhaahdaa xamaarashada addarri, quraanjada ama dhurcasada, waa baashaa yar ee khalqigaa yar siqashadeeda iyo socodkeedu, fi dulumaati mugdiyada dhexdooda ay ku socoto, fawqa dusha summi sakhri dhagaxa sibaansibka ah. Sakhriga, sumiga waxaa la yidhaha dhagaxa malaasan ee adag ee matiinka ah ayaa la sakrigana waa dhagaxi waay, waa jabalkii, waa jamalkii soo dhacay ama waa maxay meel ku taagnaa wey. Fawqa summi sakhri, dhagaxa sibaan siban ee adag ee matiinka dushiisa, weliba xilli mugdi ay tahay, dhagaxaasaa mugdi ah, waana habeen gudcuroo mugdi ah, haddana shinnidii bahasha quraanjadii oo sii madow, socodkeedaas yar iyo xataa shanqarteedaasi Ilaahay subxaana watacaala waa ujeedaa. Yaraa dabiiba annamlati, dabiiba adarri fi dhulumaati, soo ma jeedid? Wasaamicun, Rabbi waa mid maqlaya, liljahri sara u qaadidda codka, liljahri sara u qaadidda iyo walikhfaati hoos u dhigidda, bisamcihi maqalkiisa alwaasici ee waasica ahaa, lilaswaati sawdyada waasica u noqday, soo ma jeedid? Yacni Allah caza wajalla wasaamicun wuxuu maqlayaa liljahri sara u qaadidda iyo walikhfaati hoos u dhigidda, bisamcihi buu ku maqlayaa samcigii alwaasici maqalkii waasica ahaa, lilaswaati buuna maqlayaa, soo ma jeedid? Idan ina Allaha kaana samiican basiiran iyo laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir iyo wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Haddaad kor u qaad iyo haddaad hoos u dhigto Ilahi subxaana watacaala wuu og yahay, soo ma jeedid? Wax kastoo qalbiga ku jirto, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Idan yasmacu yaraa, wax kasta oo waa maxay waa maqlaya. Wa cilmuhu cilmigiisa Rabbi bimaa shay, yani waxaan u sugaynaa waay, wamaa athbatahu linafsihi, waxaan u sugaynaa wuxuu Ilahay naftiisa u sugay oo ah cilmuhu cilmigiisa, bimaa shay oo badaa muuqday, wixii muuqdana Ilahay waa ogyahay, wamaa khafiya wixii qarsoonaadana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay. Axaata waa koobay, cilman cilmi buu ku koobay, biljaliyi kii muuqday ee baraarta iyo dharaar cad laiska arkayey, jeliga waxa muuqda ee aan qarsooneyn Ilaahay subxaanahu watacaala waa koobay, cilmi buu ku koobay, sooma jeedid? Waalkhafiyi kan qarsoonna Ilaahay subxaanahu watacaala waa koobay, cilmi buu ku koobay. Oo yaclamu ma fi alsamaawaati wamaa fi alardi wallahu bikulli shayin caliim. Shay kasta waa ogyahay, samaawaadka iyo arlada ma ogtahay waxa yaalloo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu garanayaa. Idan halkaasna wuxuu rabaa inuu tilmaamo war Ilaahay cod oo dhanna waa maqla, ama hoos u dhig ama kor u qaad, Ilahay waa ku maqlaya. Xadiiska yaa ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asaman walaa gaa'iban, cidan Rabbi aan waxba maqlayn ama maqan uma yeeranaysaan codka bar tartiib waxoogaa, waxa weeye ducadiina iyo baryadiina iyo dikrigiina hoos u dhigta, Ilahay waa idin maqlaya, soo ma jeedid? Idan ama acmaal wanaagsan samee ama xumaato samee, Ilahay waa ku maqlaya, waa ku arkayaa. Wanaag samee ama xumaato samee, Ilahay waa kuu jeedaa. Labadan beyt ayaan ku darayna hadduu Rabbi subxana watacaala idmo. Wa huwa Rabbi alghaniyu waa Rabbi hodana, bidaatihi daatadiisa ayuu hodan u yahay subxaanahu nasahnaayo ceeb oo dhan ka hufnaaye, yacni ghinaa mutlaq, hodantinimo mutlaqa oo uma baahna shayna, uma baahna cidna, uma baahna ciduu taageero uga baahanya ma jiro. Alghaniyu waaye, wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Suu Ilaahay subxana watacaala faqiir u noqonaya isagoo uu iska leeyahy walilaahi khazaa'inu asamaawaati walard, khazaa'inta samaawaadka arlada isaga ayaa iskale. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun. Walidalika xadiiskii waxaa kusoo aroray yaa cibaadii, dhammaantiin haddaad arla saciida soo istaagtaan oo mid walba awalkiini aakhirkiini jinni iyo insi mid walba xaajadiisa uu weydiisto, yani maa naqasa dalika min mulki shay-an, boqortooyadeeda waxba kama nusqaaminayso ilaa cirbad badda la geliyey oo lagu soo jeediyey. Maxay soo qaadi? Linga badda la geliyey ama cirbad la geliyey maxay soo qaadi kartaa? Duleelka yar muxuu soo qaadi karaa? Muxuu soo qaadi kara baddaasi? Waxba kama nuqsaamin karo. Si uusan waxba uga nuqsaamin karin mulkiga Ilaahay waa maxay? Nuqsaami mayo. Wahuwa alghaniyu way bidaatihi jalla Rabbi sharfanaaye, jalla weynaaye dhitanaa'uhu ammaantiisa, tacaalaa sarreeye sha'nuhu sha'nigiisa sarreeye, jalla Rabbi weynaaye xumaanoo dhan waa ka wen yahaye, tanaa'uhu ammaantiisaa weynaatay, Tacaala waa sarreeyey sha'nuhu, sha'nigiisana waa sarreeya, iyo xaaladiisa iyo tilmaamtiisana Rabbi subxaanahu watacaala mid sarreeyo weeyo. Taasaana keenayso inuu ghinaa almutlaq iyo hodantinimo mutlaq ahi inuu yeesho. Wa kullu shayin, shay kastana, risquhu arsaaqdiisa calayhi ilaahay bay saaran tahay. Ilahay subxaanahu watacaala ayaa arsaaqda u hayo. Yani ilahi subxana watacala waa midkan arsaaq. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Ilahay midka wax irsaaqayo. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Idan wa kullu shayin, shay kastana, risquhu arsaaqdiisa calayhi rabbi ayaa tawaliyey oo dusha iska saaro, isagaa mas-uulka oo cid walba irsaaqayo. Wa kullunaa dhammaanteenna muftaqirun kuwa u baahan baanahay ilayhi ilahi subxana watacala. Nacam, ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, wallahu alghaniy. Rabbi waa qani, adinkaa laakiin u baahan ilahi subxana watacala. Walaalayaal, waa u baahannahay. Waxa weeye baahidaasi aan dareenno, aan ictiraafno addoonnimadeena iyo taqsiirkeenna, inuu ilahi subxana watacala ina arkay, ina taalacanayo wax walba, yaclamu sira wa akhfa. Macaanidaasoo dhan waxay ina tusinaysaa inaan baqno ilahi subxana watacaala kana xishoonno. Taxyu min Allahi xaqa alxayaa, xishood dhaba in ilahay laga xishoodo oo acmaashan iyo fisqigan iyo xumaantan iyo macaasida iyo dunuubta intaba qofka muslimka iska ilaaliyo. Macaanidaa kale Rabbi subxaana watacaala uu ku tilmaaman yahayna inay raxmadiisu ay tamac inaga gasho. Tawxiidkani, tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid alrububiya, waxa weye iimaaniyaadka inuu xoojiyaa loogu talagalay. Walidalika Allah caza wajalla markuu uu gaalada uu wax dareensiinayo, waxa weye cadamadiisa iyo awooddiisa iyo quwadiisa ayaa laga sheekeynayaa si loo gaaro qofka addoonkaasi uu Rabbi addoon ugu noqdo oo u ictiraafo ilaahiyadiisa uu qiro. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Haddayna su-aal jirin, waa darsigu caawa intaas insha Allahu tacala.